Aad baan runaantii ugu hambalyeynayaa qabanqaabada iyo munaasabaddan xilwareejinta oo ah wasaaraddii ugu horreysay ee aan xilwareejinaha ku bilowno. Aan isdhegaysano. Sababtuna ay tahay 15 wasaaradood ayaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble uu soo dhisay, ama wasiirre la isku beddelay ama wasiiradu cusub yihiin. Marka wasaaraddii ugu horreysay inu nidhi ha lagu bilaabo xil wareejinta waa wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Sababtuna waxay tahay kaalinta muhiimka ee ay kaga jirto iclaamka ama warbaahintu dowladnimada. Dowladnimada dhowr goor iyadoo laga sheekeynayo ama la sharxayo waaxyaha ay ka kooban tahay hay-adaha dowladda dhinacyadeeda kala duwan ee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii iyo waaxda qarannimada ee ugu weyn ee afraadna waxa weeyaan ama marka dal la qeexayo warbaahinta ama iclaamka. Muhiimaddaa weyn ee ay leedahay awgeed, albaabkii dalka laga soo gelayey, wax laga ogaanayey, xog laga ogaanayey, war hadduu soo dhaco laga ogaanayey, ciddii ummadda gaadhsiinaysay ee ku wacyigelinaysay ee brograamyada iyo barnaamijka dowladda dadka gaadhsiinaysay weeyaan wasaaradda warfaafintu. Ahmiyadda ay dalka ugu fadhida awgeed ayaana keentay in lagu bilaabo loogu horreysiiyo xil wanaajinta. Marka wasiir Maareeye, wasaaradda baaxaddaa leh ee ah horyaalka wasaaradaha ayaad ku fadhiday. Professor Cismaan Abukorna maanta fursad u helay in uu la wareego. Waxaan filayaa waa wasiirkii afraad ee aan xil wareejintiisa kasoo qayb galo. Markii March 21-keedii 2017 xukuumadda la dhisay, waxaa waagaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariiso ayaa uu ahaa wasiirkii u horreeyey. Wasiirkii labaad ee aan xilka u kala wareejiyo wuxuu ahaa Ambassador Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirkii saddexaad wuxuu ahaa Maareeye. Wasiirka afraadna waxa weeyaan Professor Cismaan Abukor. Waa wasaaradda ahmiyadda weyn ee ballaaran leh. Kasokow xil wareejinaha iyo inaan soo eegay wakhtigaa qaybaha wasaaradda ee kala duwan, marar kale oo kormeero shaqo aan u iman jirayna way jirtaa. Waxaan qirayaa isbeddelka ka muuqda wasaaradda, ha noqoto istuudiyadaha qaybaha kala duwan ee lagu kordhiyey, baaxadda hadda ay wasaaraddu leedahay iyo horumarka ay intaa gaadhay. Sababtu waxa ay tahay in xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo derdergelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay. Intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna. Aragtida cusub ee madaxweyne Farmaajo uu la yimid waxa weeye dalkan Soomaaliya maxaa uu u baahan yahay in la qabto? Wuxuu u baahan yahay isbeddel maskaxeed, mid ummadeed, mid sharci, mid siyaasadeed, mid qaab dhismeed. Xukuumadda aad wasiir Maareeye ka tirsanayd oo aad u ammaantay waxa ay ku shaqaynaysay siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha, hadday tahay dhinaca difaaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo duwahabeynta dhaqaalaha lagu samaynayo, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarka lagu samaynayo, hadday tahay arrimaha bulshada, cusbitaallada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinaca horumarka laga gaadhay. Marka iyadoo xukuumaddu ku shaqaynayso tilmaanta iyo kalsoonida iyo hagidda iyo hoggaaminta madaxweyne Farmaajo, ishaa macallina, isbeddelka weyn ee dalka ka muuqda ayaa 4-tii sano ku dhowaadkii madaxweynuhu ina hogaaminayay dalkan ka qabsoomay. Doorashaa lagu socdaa, loo dareerayaa. Waxaanan hubaa haddii aynu ku aaminno 4 sano oo dambe intaa iyo in ka dheer inuu gaadhsiin doono. Wuxuu abuuray xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed iyo kalsooni mas-uul kasta shaqadiisa uu sida uu u gudan karo iyo inta uu gaadhsiin karaba uu guto. Kalsooni ra'iisul wasaare xukuumadda iyo fulinta inuu gaadhsiiyo. Taa iyadoo aynu ku shaqaynayno ayaa markaad salka ka fadhida, ninkii muxuu yidhi isha iyo salka uu kaga taagnaa waranku, bal isha iga fur, aan iga fuji leebka aan fadhiiste. Markii uu barida iga fuji buu yidhi aan fadhiiste. Markii uu fadhiistayna war bal isha iga saar aan wax arkee. Madaxweynuhu wuxuu abuuray kalsooni ah in salkana laga fadhiisto, maskaxdana laga shaqaysiiyo, wax la arko, hal abuurna lala yimaado, uuna kula shaqeeyo.
Waad ku mahadsan tahay in hagiddii madaxweynaha iyo tilmaamihiisii aad meel dheer wax gaadhsiiseen, adiga iyo wasiiraadan Isaaq iyo shaqaalaha wasaaraddu dhammaantoodba. Wasaaraddu hawl wanaaggaas iyo ahmiyadda iyo qeybaha ballaadhan ee ay leedahay waa kuwo runtii mar walba dalka ahmiyadda ugu jira. Si loo derdergeliyana waxaa ra-iisul wasaaruhu u gartay brofesor cilmigu biyo dhigay in wasaaradda loo dhiibo, Brofesor Cismaan Abukor, suxuufi ah, aqoon-yahan ah, khabiir ah siyaasadeed, macallin ah, bare ah, intoo dhanba koobsaday, soo kordhin doona public lecture. Maxaa saxaafaddu ku soo kordhin kartaa wacyigelinta ummadda loo samaynayo? Sidee baa maskaxiyan dadka aan u bedeli karnaa? Waxaan hubaa halkii uu gaadhsiiyey iyo meel ka sii dheerba Maareeya inuu Professor Cismaan Abukorna gaadhsiin doono. Wada shaqayn iyo guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba, iyo inaynu nabad ku gaadhno. Gacmooda jir iyo hawl bay wax ku gooyaane, idinkoo wasiirka iyo wasaaradda iyo qaybaheeda kala duwanba aydin wada shaqaynaysaan. Waxaa kaloo nasiibka uu sii dheer yahay Cismaan Abukor ka mid ah wasiir ku-xigeenka oo ahaa agaasimihii lafdhabarta, shaqaalaha lafdhabarta oo ah agaasimahoodii guud, oo aqoontii agaasime ahaan iyo ta golo wasiir ahaanba kusoo biirin doona, kulana shaqayn doona. Maareeye saaxiib baanu ahayn, siyaasaddana saaxiib baanu ku nahay, kuna sii ahaan doonnaa. Kaftankuna waa naga dhexeeyaa. Aniga kaftankayga maalin dhoweyd baan rito, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo golihi wasiiradu nala joogaan. Kaftankii halkaa dhacay mar raba inaan kusii celiyo, laakiin Salaan Carrabey baa la hadlaayay Soomaalidii waqooyiga waagaasoo aanu ka soo wada jeedno, Maareeyana gaar uga soo jeediya Cismaan Abukoro, tolow colka jooja gabay la yidhaa. Ayuu ka tegay oo dheer. Maareeya aad buu u yaqaanaa, markaa taana waa kusii wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad fali maaragtay. Markaa Maareeyo waxaa leeyahay balyaynaani maaragta halle fogaane, aan iska war hayno, caawana waa ballansannahay. Waad ku mahadsan tahay inaad maaragtay igu hambalyaysay, inaad Cismaan Abukor ugu hambalyaysay, laakiin waxaan rabnaa sidii lagugu lisay inaad u hambayso oo aad nagula shaqayso. Hambalyada inay shaqana maaragtay iyo wada shaqayna ay la socoto. Khayr baan ku rajaynayaa. Waa siyaasi rugcadaaya, waa weli ruknadii dowladda oo golihii shacabka ka tirsan. Waynuna sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.